Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu doorka roonle wararka nocaawa idiin hayna waxaa ka mid ah ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kuwa Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Af Urur. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba waa jira, warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha wadanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kasoo noqday socdaal ay ugu maqnaayeen wadanka Kenya, waxaanay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa khudbad ka jeediyey aqalka Chatham House-ka ee Ingiriiska. Arrimaha uu ka hadlay iyo sidoo kale waxa uu cambaareeyey is-hortaaggii wafdigii uu hogaaminayay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, ee ay xukuumaddu ka hor istaagtay in ay u gudbaan magaalada Beledweyn. Warbixin ayaanu amuurtaasi idinka haynaa. Dhinaca wararka dibaddana daawadayaal waxa ugu waaweyn maxkamadda Heeg ee dembiyada adduunka ayaa ogolaatay inay baadho xasuuqa loo geystay dadka muslimiinta ah ee Rohingya ee ay geysteen ciidamada Myanmar. Israa'iil ayaa iyaduna waxa ay bilowday duqeymo ay ku hayso Qasa. Dhinaca ciyaarahana daawadayaal, qodobada aanu idiin hayno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyey saddexlaydiisii 54aad ee intii uu ciyaaraha ku jiray, balse halkee ayuu ka soo gelayaa kala horeynta ciyaaryahanada goolashooda ee dhinaca ciyaaraha caalamiga? Warbixin ayaanu idinka haynaa daawadayaal. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawanaysaan warkayga habeennimo ee kusoo dhowaada.